Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa in oga hadlo gabadhana halka ka muuqato oo la yidhaahda Luzina. Luzina su-aal baa la weydiiyey, bal waxaa rabaa su-aashii la weydiiyey inaa idin fasaxo qaabka ismarkaana oo jawaabtay. Intaanan muuqaalkaasi aan ku wado aan kula wadaagin ama aan ku fasaxin, waxaa iga xasuusin ah daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaa kaa codsanayaa channelka waa channelkaadii ah inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad horjoogtayne, sharaf iyo karaamo aad ayaa u mahadsan tahay. Bal waa kanahay muuqaalka Luzina iyo jawaabta ay bixisay isla daawano.
Luzino garooba hal wiila u joogo.
Wow.
Akram Allah inta ka salaama hooyo.
Hore ma usoo guursatay?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Anoo waa yaraa gurba gaari.
Koowaad Ee meesha ku dhigan waa okay ya.
Garooba ahay.
Macna hore ma usoo guursatay?
Haa.
Maya, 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 si serious ma jawaab.
See kula tahay?
Ani ma ogi, adaa weydiiyey. Haddaa ogaa already jawaaba qaada, laakiin su-aasha waa tana.
Luzino garooba hal wiila u joogo.
Wow.
Akram Allah inta ka salaama hooyo.
Waa ku salaameynaa, barasho wanaagsan, Ilaahay amarkiisa.
Okay, Luzina su-aashaasaa la weydiiyey oo ah horey ma usoo guursatay. Wiilkaas youtuberka ah su-aashaas inuu gabadha u weydiiyo sabab bay ku imaatay. Gabdhaha ilmaha ah ee weli guur aan soo marin, akhlaaq ahaan markii la eego sida dhaqanka ahayd, waxaa jiraan waxyaalo tiro badan oo aysan munaasib ahayn inay ka hadlaan. Tusaale, gabadha in ay meel public ay ka caytanto. Laakiin Luzina waa gabadh Soomaaliyeed, xadgudub kuma sameynaya, laakiin waxa muuqdo oo qof kasto aqlo saaxiib uu arkayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wax baraha bulshada yaallo duwan baan doonaya oo xaqiiq dhaba inaan ka hadlo. Luzina, dumarkeena Soomaaliyeed waxyaala ay ka xishoodaan oo aada u tiro badan oo xag markii loo oga ceeb ah, ayada caadi la ah, ayadoo caadi dhankeeda kale ah. Tusaale, inay caytanto, inay ninku dhahdo hooyadaa siilkeeda u sheeg, hooyadaa was, waxyaala noocaas o kale. Waa aragtay, mar badan ba aragtee muuqaalkii maanta u dambeeyey markay safriyeen ee Hirshabelle aadayeen ee baska ama diyaaradda ay saarnaayeen, Luzina hadallada isticmaalaysa eega, sida micnaha ninka ragga ah ee 20 jirka ah sida u caytamo, sidaas si lamid ah ayay u caatantaa. Taa marka micnaheedu waxa weya ama waxaa laga baran karaa gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax sax ah, oo waa gabarh isla markaana guur soo martay. Hadday soo guursan lahayn, waxyaalo badan bay xirin lahayd. Markaa sidaa u hadlaya micnaheedu maahan inaan leeyahay gabar kasta oo soo guursatay oo garoob ah waa dhaqan xunta sidaa ka mooday, laakiin gabdhaha qaar ka mid ah in ay waxba xeerin waayaan sabab baa ka dambeysa. So marka waxaa rabaa marka gabadhaas waxay samaysay way samaysay, ilmaha ay dhashay ay sheegaysay si gaara wiilkan Allah u barakeeyo. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, hadda wiilkaasi yar ee gabadha ay dhashay hooyadiis ma hooyo wanaagsan ba? Gabadhaasi booska hooyanimada miyay buuxisay? Adiga ayaa su-aashaa ku weydiinaya waqti xaadirka daawanaya. Sida saxda ah, xaqiiqada dhabta markaan ka hadalno, gabadhaas booska waalidnimada wiilkaa yar uma aysan buuxinin. Sababtan waxa weeyaan, wiilkaasi hooyadiis waa caan, Soomaali caan loo noqdana waa taqaanaa dhibaatada ay leedahay. Wiilkaas markuu la kaftamayo saaxiibadii, wiilasha isagoo la eg lama kaftami karo, oo hooyadiis oo ku haysa siilkooda u sheeg oo nin caanayso oo waxba aan xiirinayn oo qof kasta caan iska aflagaadeynayso oo wax kasta oo afkeeda ka subax sheegayso ayaa dhashay. Dee hodhowt wiilka ayadaa waxaasaa lagu caanayaa. Maanta qaladka hooyadii ay sameynayso isagaa lagu caanayaa. Hadduu maanta dhiweyn ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu hooyadiis la gardhigto dhobol hooyo xoogaha waxyaalaha waxaa weeyaan aniguna ima wanaagsan, adigna kuma wanaagsana, ee kaftankan waa iga xirtaaye, bal arrintaa ayada xoogaa ka waantow oo bal wixii dhaco dhaceyne dib isku sax buu dhihi lahaa. Laakiin weli inuu yaryahay aaminsanahay. Soo marka ogaada, gabar kasta oo akhlaaq xun, gabar kasta oo waxyaalo anshaxumo ah baraha bulshada kusoo gudbisa.
Later on, ugu dambeyntii iyada galaafanaysaa. Sida saxda ah ee aa wala ogtihiin, gabadha Luzin la yiraahdo social media inta ay joogtay imise qof baa shukaansata? Waa gabadha kelix ah ee la aqaano nin kastoo shukaansado, nin kastoo gabadha xiriir la leh waa la aqaanaa. Sababta adiga ma isweydiisay? Taa ayada waa ka gaabsanaya anigoo meelo fara badan ama waxyaalo badan xeerinayo. So marka waxay idiin sheegaya waxa weeyaan, haddaa maanta gabar tahay oo dhaqan xun tahay, dee waxyaalaha maanta aad shibdha kusoo gudbinayso waxyaala noloshaada ka shallayn doonto. Markii la eego dhowr sano ka hor, 6 sano, 7 sano ka hor, waxaa jiri jirin dad Soomaaliyeed oo maanta waalidiin ah oo dhaqamo xun lahaayeen oo waxyaalo xun aan soo gudbin jirin oo runtii aan wanaagsanin dhanka anshaxa markii la eegay dhanka diinta Islaamka. Tusaale, Dabcasar ninka la yihahda wadaadka ayaa ka mid ah. Dabcasar dhowr sano ka hor waxyaale uu soo gudbin jiray maanta noloshiisay galaafatay, maanta isaga ku saameysay, maanta saameyn bay ku yeelatay. Sababtan waxa weeyaan, waa nin wadaad ah oo qaari ah oo Qur-aanka xifdisan, cilmiga iyo diin Islaamka si weyn u aqaano weeyaan, laakiin qalad ka dhacay ayaa ilaa haatan kasoo waaqsan la'san yahay. Waa aragtay maamo la yidhaahda Maamulyuun, dhibaato hadda ka hor ay sameysay, maanta nolosheeda heersa waa iska fiican tahay, laakiin waxay ka shalaytaysan tahay waxyaalihii ay soo gudbin jirtay. Saameyn si gaar ah bay ku noqotay arrinta ayada ah. So inigana maanta kuwa shalay dadkaasi inii weynaayeen wadada ay mareen iyo maanta caqabada haysato, maanta dad baa soo marayo. Qofka maanta wuxuu rabaa inuu magac ku yeesho, in wax kasta uu sheego. Taa ayada marka xag loo eego, marka waxyaalo badan baa runtii ay haleynaysaa. So marka war mustaqbalka ha la hagaajisado. Mustaqbalka in la hagaajiso aad ay qurux u tahay. Waxaa weeyaan qof kasta iyo wuxuu kusoo caanbaxay waa la aqaanaa. Qofkii maanta xumaan kusoo caanbaxay, dee weligiis wuu xumaanayaa, ama wanaagsanow ama wax kasta la imow, xumaanna daa kusoo caanbaxda, xumaantaasaa kusoo caanbaxaysa. Dad maanta waxaa jira saameyn leh, milimaad haystaan Facebook ama YouTube, wax kastoo ay noqdaan, laakiin aan soconino, aan la daaweynin. Sababta waxa weeyaan, wixii looga bartay bay daayeen, wixii markay daayeenna waa la nacay. Haddii xumaan lagu barto oo in xun kuu xirto, inta xuna daabcinaha aad dhahdo isbedeli, dee inta saneeda wanaagsaneedna kuma runtii xiiseynayso, kuwii xumaana kasoo dhexda ka baxaysa. Soo marka waa dhexda ka bixina oo waxyaalaha aad soo gudbinaysa ahaadaan wax bulshada Soomaaliya wax u tarayso. Intaasa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan inaan kulin wadaago, intaasana kusoo gabagaynaya. Intaana ka bixin, waxay xasuusin haddii qeybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay, daawada inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.